Waxaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar tartan aqoomeed dhanka waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Tartan aqoomeedkan ayaa waxa uu dhex marayey qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Caynaba, oo ay ka mid ahaayeen dugsiga hoose dhexe ee Horyaha, dugsiga Ayaanle iyo weliba dugsiga Cumar bin Khadaab oo ku tartamayay fasalada lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Waxaana tartankani ku kala guulaystay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal oo ku guulaystay fasalada toddobaad iyo sideedaad, halka tartanka fasalada lixaadna uu ku guulaystay dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Waxaana munaasabad kooban oo lagu soo xidhayay tartan aqoomeedkan dhanka waxbarashada ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Brofesor Salebaan Cali Cawad, macallimiin, waalidiin iyo martisharaf kale oo u tiro badan. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaantoodba u hambaliyeen dugsiyadani kala duwan ee ku guulaystay tartankani.
Markaa sanadkiiba hal mar ayaa tartankan oo kale uu noo dhacaa. Marka halkan maanta waxaa ku tartamayey saddexdii iskuul primaryada ahaa ee ahaa dilakeliya Cumar bin Khadaab, Horyaal iyo Ayaanleh. Tartan wanaagsan oo saaxiibtinimaha dhex galay ayaa dhex maray. Waxaana tartamayey waxay ahaayeen eightka, sevenada iyo sixyada. Sixyadii waxaa wanka u galay Ayaanle. Ayaanle ayaa wanka galay, twogana waxaa galay Cumar bin Khadaab, Horyaalna threegu gala. Sevenadiina waxaa wanka galay Horyaal. Eightkii oo maanta soo khatimayey waxaa wanka galay Horyaal, twogana waxaa galay Cumar bin Khadaab, threegana waxaa galay Ayaanle. Sida runtii ah markaa laba guulood ayuu sitaa iskuulka la yihahdo Horyaal. Markaa maanta maadaama uu sevenkii iyo eightkiiba uu isagu wato, isagaa maanta wankii wata. Maritaanka Mayda haddii lahaydmo waxaanu ku bixinaynaa iskuullada, koob baan u haynaa oo lagu bixinaya haddii lahaydmo. Marka koobkaana waxaa qiimeynaya heer gobol baa qiimeynaya iskuulka kowga qaada.
Waxaan kaloo u soo jeedinayaa mahadnaq wasaaradda waxbarashada oo ku dhawaaqday inaan arday aan sidanin kaadhkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo kii dhalashada qaranka aanu ka qaybgeli doonin imtixaanka, taana ku bishaaraysa. Sevenadii iyo eightkii labaad gareedho isku xiga maanta Horyaal uu lambar 1 ka qaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Horyaal waa meesha aan ka bilownay waxbarashada gobolka Saraar. Waxaan odhan karaa waa meel ay ka soo baxeen arday fara badan fara badan oo maanta qaarkood ay jaamacadaha wax ka dhigaan.
Inaan mar walba tartan sidanoo kale u samayno way habboon tahay. Laba faa'iidaa ku jira. Faa'iidana waa tan maanta aynu dabaaldegayno. Faa'iidana waxa weeyaan ta ardaygu ka faa'iidaya runtaa ee uu imtixaanka berrito ku dhiiranayo ee maskaxdiisa iyo qalbigiisu ay ka fiicnaanayaan, waayo imtixaan buu shalay ku jiray. Guusha ay qaaday iskuulka Horyaal qaadayna waan ugu hambalyeynaynaa. Iskuulka Ayaanloo isna ku xigay waa u hambalyeynaynaa. Cumar bin Khadaab oo isaguna dee la tartamayey waa aad tii horey qaadeenoo farxaddii horena way haystaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Geesta kale, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadani kala duwan ee tartanku dhex maray ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo guddigii hagaysay tartankani intuu socday.
Kulankan wanaagsan ee koruqaadista tacliinta aynu ujeeddadiisu ahayn sidii markaa aynu u derdergelinahayn ardayda imtixaanaadka soo socda iyo siday ardadu ay yacni maaragtay wax u akhriyi lahaayeen, akhriska ay uga bogan lahaayeen.
Annagu haddaanu nahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maadaama fasalka sideedaad iyo tartamayaashaydii fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaadba ay galeen kaalinta koowaad iyo labaad. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Hadduu Cumar binu Khadaab yahay, hadduu Horyaal yahay, hadduu Ayaanla yahay, waa ardadeennii, waa isku mid. Waxaan u arkaa dhiirigelin wanaagsan. Waxaan u arkaa tartankan dhiirigelin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciddii ka dambeysay qabanqaabadan tartankan.
Anaa ku hadlaya afka guddida, guddoomiyaha guddida soo qabanqaabisay tartankan aqoonta ah ee loogu talagalay in ardayda aqoontooda kor lagu qaado. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.